Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, oo booqasho ku tagay xaruntii hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Qaranka ay dib u dhis ka wada, ayaa bilaabay ololo lagu qurxinayo fagaaraha midnimada qaranka, waxaana uu geedo uu ku beeray darafyada iyo gudaha aqalkii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaruntan oo noqon doonto goob dalxiis iyo fagaare xasuus u noqda halgankii xorriyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu beeray 1800 oo geed, kuwaas oo agaasinka deegaanka iyo isbedelada cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ku wareejiyeen Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Qaranka Soomaaliyeed. Maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Qaranka Soomaaliyeed, Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in xaruntan ay muhiimad weyn u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Mudane ra-iisul wasaare, sharaf bay noo tahay maanta inaad nagu soo booqato meeshan beertan oo guddiga sare ee xuska 60 guurada, sanad guurada 60aad ee midnimada iyo xorriyaddu ay ugu magac dareen Fagaarahii Midnimada, Fagaarihii Midnimada, ayna sponsor gareeyeen oo dhismaha iyo farsamadana ay hayso Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed, kharashkiisana ay uu bixinaya gobolka Banaadir oo inuu meeshaan maalgeliyo dhabarka u ritay. Waxaa sharaf noo ah maanta inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan qiimaha gaarkaa leh.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa uga mahad celiyey wakaaladda dadaalada ay ku bixinayso dib u dhiska dalka.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah inaynu isugu nimaadno halkan daartii baarlamaanka midowgii iyo ka dhacay xorriyaddii, dabaaldegii iyo doorashadii madaxweynaheenii ugu horreeyey. Aynu maanta dib u yagleelnay, dhisayno, bilicdeedii ka shaqaynayno, dhiraynayno. Barnaamijka isxilqaan ee dib u dhiska meelihii taariikhiga ahaa ee Stadium Muqdisho ka mid yahay, tiyaatarka uu ka mid yihiin, madxafka iyo dhammaan goobaha kale iyo daartanaynu hadda taagannahay. Waxaa agaasimka deegaanka iyo isbeddelka cimilada adduunka ee xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu kaga qayb qaadanayaa dhiraynta iyo bilicda. Maanta waxaynu labadii geeda u horreeye ka beernay halkan inay goob green ah oo akhtar ah oo deegaanka saaxiib la ah oo loo soo nasasho iyo bilic tago, daartaa taariikhdiga la daawado, la yimaado, aynu ka beerno 1800 oo geed. Maanta aynu dhignay, lagana shaqaynayo dhowrka bilood soo socota. Xafiisku gacantana ku haynayo kana warqabayo ciddii uu u xil saaray si fiican si ay dhirtu uga baxdo. Sidoo kale Stadium Muqdisho 2000 oo geed ayaan geynay, tiyaatarka si la mid ah. Marka goobihii isxilqaan ee taariikhiga ahaa oo dhan waxaan barbar wadaynaa dhirayn iyo bilicda magaalada in la soo celiyo iyo green iyo akhtar inay noqdo deegaanku si aynu ula dagaalanno isbeddelka cimilada adduunka.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.